Xaflad lagu maamuusayay ku dhowaad 50 arday ahna dufcaddii labaad ee ka mid ah arday wax ka baratay Daarul Imaamu Caasim ayaa lagu qabtay xaafadda Carafaad, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا.
Waxaana kasoo qaybgalay xafladda culimaa udiin, waalidiin, macalimiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Cabdinaafic Cuthmaan ayaana ku dahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Intaas kadib qaar ka mid ah martida kasoo qayb gashay xafladda ayaa kalimaad ka soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa Sheekh Axmed Maxamed Maxamuud, Sheekh Axmed Yare, Sheekh Salaad Siyaad iyo Sheekh Yuusuf Maxamed Cabdi oo ah maamulaha macadka Tartiil.
Waa Qur'aan xaalad kasta oo lagu jiro meesha ugu wanaagsan noo ishaarayo ama noo tilmaamayo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Hadday tahay wax la aamino iyo caqiido, hadday tahay hab alle loo caabudo oo ka fog nafta in aad loo dhibo oo daaqadeeda iyo tabarteeda wax ka badan la dul saaro, wax ka fog hadday tahay akhlaaq iyo hadday tahay dadla dhaqan, noocay rabaanba dadku ha ahaadaan, dhammaan wuxuu noogu yeeraa Qur'aanka xaaladda ugu wanaagsan buu noogu yeeraa. Wuxuu Allana amray inaan ku faraxsanaanno inuu Alla naga yeelay min ahli lqur'aan, waa dadka uu kitaabkan u soo dejiyey. Oo Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: qul bifadli illaahi wabiraxmatih fabidalika.
Dhowr fariimoo gaagaaban baan insha Allah xaggan inaan ardayda insha Allah aan u sheego. Qur-aankaas aad xifideen waa mashruuc weyn, waa mashruuc dakhmi oo aan aqoonin fashal ma yaqaano. Waa mashruuc ka soo bilaabmay takhtiid, ka soo bilaabmay oo miqdaarka xifdiga yoomiga qof kasta uu insha Allah uu ka soo bilaabay, maalin kasta qadar uu soo xifdinayay, haddana mucadalkii ijaaska asbuuci ku jiray, haddana maanta alxamdulillah ayay khatimeen ardaydu. Marka mashruucaas fashal ma yaqaano. Waxaa laga rabaa waalidiinta ardayda qur-aanka xifdiyey inay horey u sii wadaan oo ay ku dadaalaan. Iyakana waxaa laga rabaa insha Allah inay sakada iska bixiyaan, oo ah inay sii bixiyaan, habeenkiina ay qayb kaga tukadaan qur-aanka. Zakada qur-aanka waxaa weye habeenkiina joofileyl inaad qayb ka tukatid, qur-aanka akhrida weeye. Marka waxaan kula dardaarmayaa qur-aankaas aad barateen horey usii socda, dadaalka sii wada. Qur-aankaas wuxuu ka baahan yahay mutaabacuu ka baahan yahay, tarkiis buu ka baahan yahay, ducuu ka baahan yahay. Marka dadaalkii ducada sii wada kuwa qur-aanka khatimow. Kuwaan khatimin waxaan kula dardaarmayaa kanzigaas iyo qur-aankaas ma xifdi kartaan ilaa aad u sabirtaan oo dadaashaan mooye. Markaad sabirtaan oo dadaashaan baad kanzigaas helaysaan.
Ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta laba qodob baan rabaa inaan u dardaarmo. Waxba kaloon sheegayo ma jiraan. Qodobka koobaad waxa weeyaan, ardayda waxaan leeyahay qur-aanka lagama qalin jabiyo Mana laga dhex baxo, mana laga dhammaado. Sida aad u bilowday ayaa waxaa la doonayaa in aad ku dhammaysatid inta cimrigaadu uu leegyahay. Maxaa yeelay Qur'aanka Kariimka waa cibaado, cibaadooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado cibaadaadka ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay, barashadiisa iyo bariddiisa iyo ku dhex jirkiisa. Ilaa muxuu ahaa culimmadii hore oo taabiciintii nin ka mida, Abu Cabdiraxmaan Assulami, ayaa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan radia Allahu raximahullah ayaa 40 sano ayuu dadka Qur-aanka barayay. Waxaa lagu yidhi, 40-kaa sano maxaa halkan la fadhiday? Wuxuu yidhi, waxaa i fariisiiyey xadiidka Nabiga sala Allahu calayh wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Marka Qur-aanka lagama qalin jabiyo, lagamana dhex baxo. Sida aad u bilowdeen u sii wada. Tafsiirka iyo macaanida Qur'aankana ku dara, si Qur'aanku wuxuu inoo farayo aanu u fartoonno, wuxuu inaga reebayana aan uga harno, akhlaaqdii uu tilmaamahayey oo Nabigeena sala Allahu calayh wasalam dhaqanka u ahaydna aanu ugu tilmaanaano. Maxaa yeeley cilmiga wuxuu waxtar leeyahay markii uu noqdo cilmi naafica oo qofka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu necbaa ka ilaaliya, wixii Alla uu jeclaa subxaana wa tacaalana uu ku sameeyo. Cilmigu markaasuu waxtar yeelanaya. Laakiin cilmiga haddaan lagu camal falin, oon la dhaqan gelin, oon la taabogelin, oo qofka noloshiisa uunan saamaynin, waxaa laga yaabaa dadka la ciqaabayo qofka ugu horreeya in uu noqdo qof Qur-aanka bartayba, sida Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam ka sugnaatay. Waxaasna waxaa sabab u ah niyadda aan wanaagsanayn iyo ikhlaas darrada iyo qofka inuu adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda uun uu wax ku miisaamo. Qodobkaasi marka waan adkaynayaa in Qur-aanka aan laga dhex bixin oo ardayda aysan intay meelo kala galaan Qur-aankii halkaa aynan kaga tegin oo kutubaxoor aan la noqonin. Mana idinka filayo, waalidkuna arrintaa iyada dardaarankaasi uu qabaa.
Sidoo kale waxaa nashaad ka soo jeediyey xafladda qaar ka mid ah ardayda Daarul Imaamu Caasim.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهب متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا. فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى حلاهم بها جاء القرآن فصلا، عليك بها ما عشت فيها منافسا وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا.
كم أركان الإيمان وما هي؟
أركان الإيمان ستة، وهي الإيمان بالله، الإيمان بالملائكة، الإيمان بالكتب، الإيمان بالرسل، الإيمان باليوم الآخر، الإيمان بالقدر خيره وشره.
ما مراتب الإسلام؟
مراتب الإسلام ثلاثة، وهي الإسلام، الإيمان، الإحسان.
جزاك الله خيرا جزاء يا صديقي.
للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني، فالأول الإظهار قبل أحرفه للحلق ست رتبت فلتعرفي، همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء، والثاني إدغام بستة أتت في.
يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كانا بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. ذف ذاتنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما.
مع القرآن، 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 مع القرآن نهتدي وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. بحمد الله فزنا بحفظ كتابه دمنا، فشكرا يا إله الكون، شكرا يا إلهنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. لمدرستي شكرا، أساتذتي شكرا، بفضلكم جئنا بهذا اليوم فزنا. مع القرآن، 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 مع القرآن.
Maamulaha Daarul Imaam Caasim, Ustaad Cabdiraxmaan Shire Faarax, ayaa dhankiisa kelimadda maamulka ka jeediyey xafladda.
Waxaan isku sheegaynaa oon isku baraarujinaynaa ardada gaar ahaan in aysan halkaas ku dhammaan qur'aankii aan waddada dheer iyo wakhtiga dheer aan ka soo marnay iyo daalka faraha badan leh, oon halkaas aan ka sii wadno. Inta noo hartayna aan iyo inta kale qur'aanku ma dhammaadee aan sii dhammaystiranno ilaa aan darajada ugu dambayso ama meesha ugu dambayso aan ka gaarno. Meesha ugu dambaysaana waxay tahay waa ilaa aad Allah subxaana wa tacaala kala kulanno. Intaas qur'aanku waa sii soconaa macnihiisa iyo inaan sii wadno. Kadib waalidiintana iyo ardada sidaan ugu mahad celiyo oo kale, waalidiinta na garab taagnaay habeen iyo maalinba inaan ardadan soo gaarsiino heerkaas, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkaddii ama kambanigii dhisay madarasada Daar Imaam Caasim oo dhul waqafa haysato, dhul dhan iyo dhismaheeda, dhulkana siiyey u waqfay, dhismahana sidoo kale ugu dareen, oo magacooda la yidhaahdo Shirikatu Baalgoray lagu magacaabo. Shirkaddaas marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waa dad ahlu khayra, muxsiniina, meelo badanna madaaris sidaasoo kalea iyo masaajid ka dhisay magaalada Xamar. Ayagana waa u mahad celinaynaa.